Mas-uuliyaddeeda ee seedigan ah Mawlid Xasan, waxaan ku leeyahay saaxiib, waa inan qiimo badan, waa inan qaaliya, waa inan runtii dadnimo badan leh, waa inan runtii aan odhan lahaa haddii ay dadnimadu qof noqonayso ama bili-aadanimada iyo farxaddu ay qof noqonayso, Rasmi bay noqon lahayd. Intaa kadib waxaa maanta halkan aan hambalyo mugi miisaan loo dirayaa arooska walaashay Rasmi Rays.
Gobiyo, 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 nasab, nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay. Dadguyo wadaag leho, horena isu guursan jiray. Dadguyo wadaag leho, horena isu guursan jiray. Afkii arooskoodii, koodii, afkii arooskoodii wey. Afkii arooskoodii, koodii, afkii arooskoodii weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan diryaantii baa khayaarta qaaliga meel kastunka daclaysaa ka joogtaan. Waxaa jiray hambalyo hore oon dirayey oo hadal badan uu ka dhashay oo ka mid ahayd inaan idhi waxaan qaan gaadhayaa Jimcaha inagu soo aadan haddii Ilaahay idhaahdo, 2 cisho 3 cisho kaadhsan yihiin. Dadka qaar ba waxay ku lahayn sabtidan kaaga sugaynaa waaye inaad aroosato. Qof markuu qaan gaadho markiiba ma aroosto. Horta taasi waa kow, cudurdaar baa halkaa ka qabaa. Midda labaad ee kalena waxa weye dadka qaar waxay ku lahaayeen da-dan haddaanad ku qaangaadhin yaa kale qaangaadhay. Waa runtii taasina qof qaldani ma jiro, dhammaantiin ba wada saxsan tihiin. Dadkii layga beeray soo dhawaada, subscribe, like, share, comment. Iminkana waxaan wadaa hambalyo kale oo aada iigu qaaliya walaashay Rasmi Rays oo ku sugan Jigjiga, dowlad deegaanka Etoobiya ee Soomaalida. De kolley waynu ka warhaynaayo, waynu ognahayo beryaha dalxiis bay uga shidnayd. Cumar C R noot heestii ugu dambeysay soo wada qaadeen. Heestaa markii lasoo saarayeyna waxaan ka mid ahaa dadkii la kulmay ee sida kadiskaa kula kulmay, aniga oo vlog diyaarinaya. Vlogina waa kusoo daray, qayb yaroo kamid ah baa kaga jirtay, inkastoon wada duubi karaya xoogaa, laakiin maadaama heestu ay soo baxayso, de maadaama YouTube-ki wax badan ka garanayo, waxay dantu igu kaliftay inaana xitaa vlogga soo gelinin ilaa inta heestu ay kasoo baxayso, oo sababtaa heesta qayb ka mid ah ayaan duubay oo heestii la maqlayay. Markaa copyright ahaan xitaa hadhow talo waxbaan yeelan karaa. Markaa saa awoodeed inaan wax yeeshay ayaan diidayay oo qofkaa soo gelinaya oo Rasmi Rays channelkeeda lasoo geliyey ay xaquuqdeeda yeelatay iyadu. Kadib baan soo geliyey muuqaalkii, aan soo fasaxay muuqaalkayga vlogga dheera. Intaa yar iyaga aan la kulmay muuqaalkooda ayaan ku yara xanibay oo aan ku hakiyey. Intaa kadib waxaa maanta halkan aan hambalyo mugi miisaan loo dirayaa arooska walaashay Rasmi Rays. Weliba dee kolley waa meher, meherka iyo arooskana meherka wax walba ka horeeya. Meherku dee markuu dhaco ayuu arooskuna yimaadaa, waxba tari maayo aroosku, balse mar hadduu meher dhacay waa la is aroosay, maasha Allah. Haddii aan ka yara daba tago Rasmi Rays, ninkii isguursadeen koo dadka qaar way garanayaan ama xaajigeeda seedigeen weeyaane, waa musician, ma garateen? Waxa weeye musician weliba runtii reer Jigjiga ah oo Jigjiga runtii isaguna jooga. Heese badan baa jira oo uu kala kiciyey oo uu tumay oo runtii taariikhaan way ka daba tegi doonaa, balse waan tusi doonaa, waanana diga dabageyn doonaa, waana dila arki doontaan. Dadka ka qayb qaatay ee arkayay muuqaalkan inay ka dhex muuqdaan in la isku soo jarjaray baan jecelahay, laakiin waxaan doonaya inay tuso xaajiga Rasmi Rays ee seedigan, inagoo hambalyo mugiyo miisaanle Rasmi Rays halkan uga dirayno oon leeyahay walaal quraxey, gurigiina gurinagii, gurigiina guri khayr guulow ka yeel, gurigii lagu nagaadee, awlaad saalixa oo baariya lagu beero oo lagu dhaqo oo lagu tarbiyadeeyo, maasha Allah ayaan leeyahay. Intaa intaanan gelin faahfaahinta taariikhda ama magaciisa ninka seedigeen ah ee Rasmi Rays isdhagax dhigteen, waxaan doonayaa inaad la yara daawataan waxoogaa isaga laftigiisa iyo bahda fanka inuu ka mid yahay. Waa kane bayla daawada.
Gobiyo, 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 nasab, nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay. Dadguyo wadaag leho, Horena isu guursan jiray, dadgooyo wadaag leho, horena isu guursan jiray. Afkii arooskoodii koodii, afkii arooskoodii weey, afkii arooskoodii koodii, afkii arooskoodii weeye.
Yeye.
Rabow guri wacan nagaasha lehe, rabow guuliyo guya dayre, rabow gabdho iyo inama ubad guddoonsi, rabow rabow ugu dee, rabow gabdho iyo inama ubad guddoonsi, rabow rabow ugu dee. Rabow guri wacan nagaasha lehe, rabow guuliyo guya dayre, rabow gabdho iyo inama ubad guddoonsi, rabow rabow ugu dee, rabow gabdho iyo inama ubad guddoonsi, rabow rabow ugu dee.
Waga wey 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 wey, waxbaa ka dhacay. Ha socoto hawshu weeye. Dadka u hambaliyeeyey ee ka qayb qaatay waxaa ka mid ah Cumar CR oo ah fanaan oo ay soo wada saareen heestii ugu dambeysay oo wiig taala oo 300 iyo dheeraad qof ahi ay daawadeen, ayaa hambalyada ka qayb qaatay walaasheen Rasmi Rays, maadaama uu yahay dadka ugu dhow ee sida ugu quruxda badan lagu ku soo dhaweeyey Rasmi Rays, abtigeedna ah. Inkastoo aan maqlayay inaanu xitaa abti u ahayn, uu adeer u yahay. Se ilma adeer waa in adeerka haa, ilma adeer weeye, laakiin waa gaaday marbarkii laysku abtirsaday oo runtii hawshii ay isbedeshay abtinimo uu runtii Faysal Muniir oo abti u noqday. Ha socoto, waa dad jecel, waa dad wada dhashay. Barnaamijyadiina waa la socdaa, waa ku taxanahay, waxba sii tixgeli maayo. Haddaba Rasmi Rays iyo Mawlid Xasan, Mawlid Xasan baa la yidhahdaa sayga ama mas-uulka hadda inanteena la wareegay mas-uuliyaddeeda ee seedigan ah. Mawlid Xasan waxaan ku leeyahay saaxiib, waa inan qiimo badan, waa inan qaaliya, waa inan runtii dadnimo badan leh, waa inan runtii aan odhan lahaa haddii ay dadnimadu qof noqonayso ama bili-aadanimada iyo farxaddu ay qof noqonayso, Rasmi bay noqon lahayd. Igama aha ammaan, igama aha iska dhaadhicin, igama aha iska dhisid, igama aha qaraaxaysi, igama aha tusnimo iyo show. Wallaahi waa iga dhab. Macnaha haddii ay farxadda iyo dadnimadu ay qof noqon lahayd, qof nool, Rasmi bay noqon lahayd. Mawliid qof waliba qofkiisu helaaye. Mawliidna kale waa qof wanaagsan, inkastoo aqoon badan aanan lahayn, laakiin saan ogahay inuu yahay nin musician. Sidoo kale waxaan ku yidhi heesaha qabta, dee magarasa faraha laga gubtay. Si kastoo ay ahaataba, Ustaad Mawliid Xasan iyo Rasmi Rays, runtii waxaan leenahay wada jira oo wada jooga, guurkiina gurinagii, guurkiina guur khayr. Aan asxaabta ka codsanaya, bal commentiga isku muujiya, soo qora commentiyada, farxadda ka qayb qaata, ismuujiya. Team Rasmi iyo team Iskaabulaba iskala saara, soo daadiya. Ha ku dayanaya wiilka Lacawil, ha ku dayanina wiilka da'da yar ee jimcaha qaangaadhaya, ha ku dayanina. Macnaha feedback badan baa igaga yimi, asxaabta qaar soo garaacday baa jirta igu tiri, "Cawil, mataasaan noo keentay?" Dad qaar igu yidhi baa jira, "Cawil, ma jimcaha qaan gaadhaysa?" Haa, innaga sii ballansanayne, hanaga dhaqaaqin. Waayahay, dhaqaaqi maayo, waan taagnaanayaa jimcaha iyo jimcayaasha dambaba. Talabaad, waxaa soo ogsoonaataan jimco walba soo gelayba kan qaangaadhayana, jimco kastaba jimca hadduu soo galo waa jimcaha dambe, ogsoonaada. Idila gogo'i maaye, waa iga kaftan iyo qareexo. Aad iyo aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga. Hambalyada gaaban baan inoo waday ee walaasha Rasmi Rays. Rasmi Rays mar aanu kulannay waxaa ii sheegtay in insha Allah ay iman doonto Hargeysa, hoyga fanka. Welibana waxaan kuri, insha Allah markaad imanayso ii soo sheeg, inkastoo aanay walaashay beryahan nacdayo aanay ila soo hadal. Yaa Rasmiya, waad nacday soo maa? Waayahay, ila soo hadal insha Allah, anagoo kula soo hadlaya walaal quraxay. Inaad noo timaadana waan rajaynaynaa, weliba adigoo marwaaya dad noo timaadana waa kasii macaan. Roog baanu kuu dhigaynaa sidii shalay lagu jeclaa, Si ka sii daran baa lagu jeceliyay, sidii shalay laguu sitay si ka daran baa laguu sidanayaa. Soo dhowow baanu leenahay, kusoo dhowow roog cas, roog lagu daadiyey, gamco furan. Rasmi Rays oo hablaha Jigjiga shiday, waan arkayay laftigeeda 3 cisho ka hor ilaa 4 cisho ka hor bay ahayd. Qamar Suugaani baa joogay xitaa. Maame HD Production isaga laftigiisuna waan arkayay inuu barnaamijka ka shaqeynayo, si qurux badan soo duubay, gacan weynna uu ka geystay. Reer Jigjigana waxaan leeyahay inan qaaliya idila joogta. Reer Jigjigana waa dad qaaliya oo dad nasaba, waa dad soo dhaweynta iyo dadnimada iyo martisoorka wax ka yaqaana. Allah yaa cisig baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Haado wasalaam dee inagu kala kaxeeya insha Allah. Subscribe-tana inaga sii dhisa. Bye bye.